Waxaan qabaa marka shuruuc sidaan oo kale marka la keenayo waa in nidaamka xeeroosaadka uu qabo loo raaco. Heshiis noocaan oo kalea dowladdu waa soo geli kartaa, dowladda federaalka iyo dowlado kalea geli kara, dowladda iyo hay'ado caalamiyaa geli kara. Procedure loo marowna leeyahay. Qodobka 110aad ee xeeroosaadka golaha shacabka ayaana ka hadlaya. Wasiirku marka uu keenayo heshiiska, waxa laga rabo horta waxay tahay inuu luuqadda Soomaaliya kusoo turjumo, nuqulkii asalka ahaayoo la saxiixana lagu soo xiro, kadibna golaha uu horkeeno. Wasiirka horta intaa laga rabo waa intaas, waa ku mahadsan yahay, shaqadiisa waa soo gutay. Kadibna markii golaha loo horkeeno waa in guddiga arrimaha dibadda loo gudbiyo, sida uu tilmaama qodobku faqro koowaad ilaa faqro sideedaad uu leeyahay. Guddigaas arrimaha dibadda marka wuxuu kala tashanaa guddiyada shaqadan ay kala dhaxaydo ku shaqada leh, kadibna wuxuu ku soo celinaa golaha tala bixin marka uu soo derso, faqre faqre uu soo derso. Saddex shayaa marka noo furan. Tan koowaad waxay tahay tala bixintiisa inuu ku sheego in la ogolaado heshiiska. Labo, wuxuu tala bixinta ku soo jeedi karaa in la diido. Saddex, wuxuu tala bixinta ku soo jeedi karaa in qodobada qaar ka mida reservation laga galo, sida sharcigu uu tilmaamayo. Intaas marka uu keeno kadib waxaa loo gudbaa akhrinta labaad iyo akhrinta saddexaad. Waxaan u soo istaagay marka, mudana guddoomiye, procedureka xeer hoosaadka uu tilmaamayo in la maro haddii ay jiraan qof u baahan clarification ama caddaymo u baahan wasiirka inuu weydiiyo, laakiin sharcigan heshiiskan doodiisu weli gadaalay jirtaa. Waxaan codsanaynaa marka procedureka xeer hoosaadka uu tilmaamayo, mudana guddoomiye, qodobka 110aad faqrooyinkiisa koowaad ilaa sideedadaa ka hadlaya in lagu soo celiyaan codsan lahaa golaha. Waana mahadsantaha, mudana guddoomiye.